Somaliland, Somaliland, Somaliland! Waxaan leeyahay saaxiibadeenna Israel ee cusub waxay ahaayeen dalkii qura ee markii ummaddeena la xasuuqayay inoo hadashay in the Security Council. They did it again in 2025. Where were the Muslim, the so-called Muslim Islamic world? Xaggee joogeen? Way naga aamuseen, way naga qarsadeen, wayna joojiyeen inaynoo hadlaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Israel, thank you, we see you and we do appreciate inaad na barbar taagan tahay maanta. Shalom Shabbat. Ciddii ka naxaysana waxaan leenahay ka naxo nafta waa. Sidaa daraaddeed aynu codkeenna gaadhsiinno, waraaqa ha la qoro, MPyada ha lala hadlo, aynu tusno inuu codkeennu yahay a sound that matters, inaan layna aamusin karin, layna maquujin karin, codkeennana inaynu meel fog gaadhsiin karno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennuba waxayna amartay qof kasta oo kula dhaqmaya dhibna aan ku geysanayn inaanad dhibaatayn. Diintuna way ogolayd in laga qaato oo loo ogolaado inay trade lala sameeya. Nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam wuu la samayn jiray trade. Aayadda la doonayo in si khalada loo isticmaalay ah "walan tarda canka alyahuud wala nasaara", bar baa la qaatay, barhna waa laga tegey. The so called Saudi Arabia wuxuu ahaa, iyadoo la ogyahay muqadasaadka islaamiga inay ilaaliso, inay keentay nasaara ama dadka kiristiyaanka keentay Sacuudiga, iyadaan qof muslima aan weydiinin, istishaarana ka qaadan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay danaha iyaga Somaliland waxa weeye a sovereign country, xorna waa cidday doonto inay adduunyada la hadasho. Cidna kama ballan qaadanayno, mana weydiisanayno inaanu waxa danaha iyagu ku jiraan inaanu ka hadalno. Soo saa maaha? Somaliland, Somaliland ha jirto, ha waarto, cadowgeeduna ha jabo. Haddana waxay la taagan fanaanaynu aad iyo aad u garanayno oo dad badani ka naxaan, waana ku soo dhowaynaya Nuur Daalacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeeguna ha dhaco, idinkuna noolaada. Maanta waad aragteen cadowgiinna meel walba ka soo baxay ee meel walba maaragtay jooga, ee kuwii dadka idinku xigaya ee Soomaali ah. Qabyaalad maanta ha idinku dambayso, ha isqabyaaladinina. Maanta laga bilaabo isku duubnaada, hal qof ahaada, hal qof ahaada. Aniguna wada jecelahay yah cadowgiinnu ha iska ciyaan, ha ciyaan, ha ciyaan, ha celkaa qabtaan. Walaalayaal, wallaahi anigu beri horaan idhi cadow aan Soomaali ahayn Somaliland ma leh. Haddana waa laygu qoonsaday berigaa, laakiin waa dhab, way ismuujiyeen. Waxa alla waxa dembi oo Somaliland geysatayna ma jiro. Maxay u nool yihiin weeyaan? Maxay u nool yihiin? Maxay hor Somaliland albaabkii ixtiraafka u furmay, adduunyadaynu ka mid noqonay. Maanta cid waxayna yeelaysaa ma jirto. Qalbiga adkaysta, isku duubnaada, qabyaaladana inaga joojiya.
Maanta ma soo koobi karo runtii farxaddan dareemayo, waayo 35 sannadood ayaan raadinaynay qaranka Somaliland mar labaad in la aqoonsado. Marka qaran wadaagayga meel kastoo jooga waxaan idin leeyahay ha niyad jabina. Halgankii wixii aan ka soo wada shaqaynaynay muddadii 35-kii sano midhaheedii wadiga arkaya maanta. Waddamo badanna insha Allah ku dayan doonaan. Marka meel kastoo joogtaan maanta horta dabaaldega. Fariin waxaan siinayaa dadka kale ama muslimiinta meelaha kale jooga adduunyadaas: Somaliland cid kasta way soo dhaweynaysaa oo imanaysa meesha. Qarankanina ictiraafayna runtii dad badan buu la macmiilaa inta badan. Marka annakana waxaan rabnaa insha Allah waddamo fara badan inaan la macmiilno. MMTV idinkuna waa ku mahadsan tihiin fursadda maantana siiseen, ka soo qayb gasheen weliba munaasibadan ee qoladan maxaa la yidhaha Somaliland Alliance UK ay qaban qaabisay. Parliamentka iminka joognaa.
Aad baan idiin salaamayaa MMTV. Maanta waxaynu joognaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha Ingiriiska hortiisa iyo aqalkii baarlamaanka. Waxaynu muujinaynaa dareenkeenna. Waxaynu dalbanaynaa dowladda Ingiriiskaynu marti u nahay, waxaynu marti uga nahay sida caadiga ama aynu dee taariikhda ku hayno. Dowladda Ingiriisku had iyo jeer xidhiidh dhow baa inaga dhexeeyey in badan. Marka laga hadlayo arrimaha ictiraafka, mar waloo lagala hadla arrintaba waxay odhan jireen annagu waddanka koowaad noqon mayno. Maanta dee waddankii koowaad wuxuu noqday waddanka Israa'iil.
Waddankii labaad ay yidhahdeen waannu noqonaynaa, dee waa laga filayaa dowladda Ingiriiska. Waxaanan jecel lahay runtii, dee xaaladdooda in badan waannu kala soconnaa. Halkii ay dhigtay dowladdii David Cameron ee wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ayuunbaa intii uunbaa weli u faylgaraysan. Annagu waannu jecelnahay dowladda Ingiriiska iyo xidhiirkooda iyo cilaaqaad dheer oo aannu lahayn iyo dee saaxiibtinimo badanoo na dhex martay. Waxaanaanu jecelnahay inay saaxiibtinimada iyadu dee joogto noqoto oo ay waarto. Waxaan markaa u soo jeedinayaa dowladda Ingiriiska inay arrinta dib u eegis ku sameeyaan oo ra'yiga noocaasa dee ay review gareeyaan ee out of date-ka, ictiraafkana ay labeeyaan ama saddexeeyaan ama afreeyaan. Waanay og yihiin istaraatiijiyadda Somaliland iyo, ma garanaysaa, sababta loo ictiraafayo ee iyaguna ay markii horeba u yimaadeen. Gavin Williamson oo marna wasiir ahaa, xildhibaanna ahaa baarlamaanka, ayaa marar badan la hadlay dowladda Ingiriiska oo ku yidhi, inta aan laynooga horrayn Somaliland waa la ictiraafayaae, inta aan laynooga horraynin aynu, ma garanaysaa. Marka way ka dhaga adeygeen. De waxaan leeyahay Somaliland dad idin jecel baa jooga, dadkiinni baa jooga. Soomaaliya wax la yidhaahdo jiraana ma jiraan.
Bismillaah. Waxaan aad u salaamayaa mujtamaca halkan isugu yimi oo demonstrationka ku dhigaya ama u dabaaldegaya in aqoonsiga reer Somaliland. Runtii waxa weeyaan waa target la filaayey in maruun la gaadhi doono, waana la gaadhay, waanu sii kordhi doonaa. Waxaan leeyahay kala quusanaya qoomamo la'aada. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, kala quusanaya qoomamo la'aada. Waxba indhaha yaan laysku godin, gaabsi ma aqaane. Waxa weeyaan in badan baa ayaa la filaayey in dadnimo iyo sharaf ay inoo dhaxayso, laakiin iminka waa caddaysateen. Dee waxaa ka heshaan baa leedihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa, waan leeyahay thank you very much, Israel government and Israel society, Israel people. Waxaan leeyahay thank you very much and we will not forget you guys and we wish you all the best. You doing well. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahana halkan aan ka salaamaya.
Runtii maanta waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin taariikhiya, waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin farxada, waa maalin in badan la sugayey. Runtii dabaaldegga iyo farxadda aannu ku jirnaa waxa weeye waa 34 sano wixii la sugayey ee reer Somaliland ay runtii calankaas dhiigguu soo daatay ee wakhtiga badan la sugayey, maalintoodii bay gaadheen maanta. Runtii waxaan u hambalyaynayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastaba ay joogaanba. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guulo badanoo kalena way soo socdaan. Waxaan leenahay shacabweynaha reer Somaliland midnimada iyo wadajirka iyo wax isku-ahaanshaha intaba ha ilaashadaan oo qaranka alkii hore alku taagnaa hor uga soconaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa MMTV na iyo saaxiibkay Cabdifataax Shirwac. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa qaranka Somaliland oo dhan iyagoo isku duuban, madax iyo shiciba. Waxaan leeyahay maanta waynu guulaysanay, waddankii ugu horreeyeyna aqoonsaday weeyaan. Waanan soo dhowaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalya baan leeyahay. Shicibka iyo dadka brobagandada wadana waxaan u sheegayaa, shicibka reer Somaliland mahay, cadowgana waxaan u sheegayaa, waar dee annagu diintii maanu gelin, laakiin caalamkuba waxay u taagan yihiin inay wax wada wadaagaan oo ay wax isdhaafsadaan. Alliance, alliancekana waa loo baahan yahay. Ilaa Xaawiye Aadan baa la samaynayey. Ragga iyo dumarkaba waxa la isugu soo dejiyey, qofna keligii ma noolaan karo. Marka waxaan leeyahay waa hambalyo, waddankan aqoonsadana waan soo dhowaynayaa. Yaan dhag loo dhigin reer Somalilandow, cadowga yuuna idinka faa'iidaysan. Innagu waxaynu u soconnaa, maasha Allah, tabaarik Allah, horumarka qarankeenna. Waa halkii Allah u naxariistay adeere Cigaale, shaydaan hadduu inala hadlana waynu la hadlaynaa. Yaa horumar baynu rabnaa, qarannimaynu rabnaa, waa laysdaba socdaa. Qaranka ha la geejiyo, hana layska ilaaliyo cadowga, insha Allah iyo bismillaahi kariine.
Waxaan iskugu nimid maanta halkan Downing Street number 10 Waxaanu iskugu soo baxnay inaan anagoo ka tirsanayn dowladda Ingiriiska long time, muddo dheer. Waxaan leenahay hambalyo Somaliland, hambalyo cid kastoo soo dhoweysa aqoonsigayaga. Inta ka xunna waxaan leeyahay wax ka wanaagsan nabadda ma jirta. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Colaad waxba ma tarto, hanjabaad waxba ma tarto, afxuma waxba ma tarto. Aan walaalnimo aynu ku wada noolaano haddaynu nahay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Taasayna deeqda, wadajir bayna deeqda, insha Allah bismillaahi kariim. Somaliland ma soo noqonayso. Calankan intaasanuu jiray, ciyaal baa ku hoos dhashay, dadkii shicibka baa ilaashanaya, mana soo noqonaya, kuna riyoonin inay soo noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin aad u weyn aan u dabaaldegayno aqoonsiga Somaliland iyo isbarbartaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda UK waxaan ugu baaqaynaa, insha Allah, maadaama haddaysan noqon dowladda ugu horreysa ee aqoonsata Somaliland, inay noqoto talabaad.
Maanta oo ay maalin weyn tahay oo aan isku nimi number 10 Downing Street, oo ay tahay qarankii Somaliland iyo aqoonsigeedii aanu isugu soo baxnay. Marka Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay guusha Ilaahayna siiyo, waannu hambalyaynaynana waddanka Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.